Runtii anigoo ah guddoomiyaha hay-adda Direct Aid oo ah muxuu ahaa xaruntan ka mas-uula, waa xarunta labaad ee muxuu ahaa ugu weyn Jumhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa ku xaraysan oo wax ku muxuu ahaa ku nool oo dhammaan adeegyadii qofka biniaadamka u baahnaayo o dhan ka hela arday agoonoo 300oo muxuu ahaa arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxaa intaa dheer arday kale oo dibadda iyaguna ka dhigta oo waxbarashada u yimaada oo ilaa 600 oo ardaya. Runtii muddadii imaka ay furnayd, mudane madaxweyne, waxa ay soo gaadhay ardaydu inay dhammaystaan dugsigii dhexe hoose dhexe. Waxaa runtii daruuri noqotay ama laga maarmaan noqotay inaynu u helno adeeggii waxbarashay heli jireen oo ah shayga ugu muhiimsanee qofka biniaadamkii u baahan yahay, inaynu markaa aanu ka shaqayno oo Ilaahay idinkii aad maanta aad noo dhagax dhigto oo aanu doonayno inayn muxuu aha isla bishan toddoba sideedaadba inay noo bilaabanta haddii la yidhaahdo dugsi sare oo ka kooban 16 fasal iyo muxuu ahaa adeegyadii kale, hadday xafiisya tahay, hadday laabkii tahay, hadday maktabadii tahay iyo dhammaan intii uu adeegii kale ugu baahnaa. Waxaa kaloo intaa weheliya oo dugsiga sare isaguna ku lamaan dugsi qaybta farsamada gacanta ah oo aan ugu talagalnay ardaygu inaanu noqonuun arday muxuu ahaa waxbarashadii kale formalka ahayd ee caadiga ahayd ee theoryga ahayd ama muxuu ahaa in keligii uu barto, ay barbar socoto ardaygii agoonka ahaa inuu markiiba noloshiisii maarayn karo, oo dugsi farsamo gacanta oonu ugu talagalnay afar qaybood: qaybtii muxuu ahaa weldingka iyo qaybtii muxuu ahaa faarad nijaaradda iyo qaybta muxuu ahaa dawaarka. Qaybahaasoo dhan baa runtii afar qaybood baan ku bilaabi doonaa. Waxaan aad doonayaa inaan ku wareejiyo wasiirka waxbarashada si aad muxuu ahaa maanta aad muxuu ahaa noogu dhagax dhigto. Kusoo dhawo, mudane wasiir.
In aynu dhagax dhigno dugsi sare oo isugu jira oo ah dugsigii sare ee xarunta daryeelka ee labaad ee Gabiley ku taalla. Waxaa dugsigaas sare sidii hay-addii gacanta ku haysay ay dhisaysay guddoomiyaheedii inoo sheegay, farsamo gacmeed baa la socota. Farsamadaa gacmeedna waxaanu ku dardaaranaa weliba inuu gobolkan waa gobolkii cagaarnaaye inuu cagaarkiina ku jiro, beeraha iyo xoolahaba aynu ku darno. Iskuullada waxa kale aynu ka samaynaynu nidhi si ay carruurtu shaqada u bartaan, dhulkaa bannaanee iskuul kasta dhexdiisa xitaa 20 mitir hadduu yahay, in carruurta intaa loo qaybiyo, mid kasta la idhaha 2 mitir oo isku wareega ayaad beertaasaad beeraysaa. Marka haddee dhul weyn baaba halkan ku yaalla, kaana inuu u qaybin doono, farsamadana aynu ku darno solar energy-ga iyo waxyaabaha aynu imika u baahanay teknolojiyadda. Waynu dhagax dhiganaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baan kusoo dhigay.
Ilaahay baa horta mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xaruntan ay hesho sida ay sheegeen mar haddii markii hore ahayd ay gaadheen inay primarygii dhammaystirmo, dugsiyadii hoose dhexe, oo haddii ay soo gaadheen in baahidii dugsi sare la helo. Kole tiina haddii dhaqaalo soo heleen, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii hay'adda Direct Aid dadaalka intaa leeg ee inta horena ku samaysay, inta dambena ay ugu jirto inay sii ballaadhiso waxbarashada inta ka dheneed dugsigii sare iyo weliba qayb farsamo oo lagu kabayo. Waan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa hay'adda iyo madaxda hay'adda kan ka joogtaba, waana guul runtii usoo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana degmada Gabiley ama gobolka Gabiley usoo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.